Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Saaxiibayaal, paperiska dabcan gudaha Talyaaniga markii la fishay, Juventus wadada guulaha kusoo laabatay. Ugu dambeyntii Juve aqoonsi laha soo baxeen kadib markii 2-0 kaga badiyeen naadiga Lazio. Coppa Italia semifinalkiisa lugta koowaad ayay ka badiyeen. Dhinaca Ingiriiska markii la aaday, Guardiola afka furtay, Roy Keane iyo Gary Neville iyo kulli kuwa ciyaaraha ka falladaan kabahu la dulmaray, asigoo difaacay Erling Haaland. Pep markan waa soo jeestay, spiritkiisii xanaaqiis halkii ugu sareysa ayuu joogaa. Hadalkiisana dabcan wuxuu dha ma control haddii wuxuu dha qalbiyada ciyaartooy la ilaalin waayo, anna wuxuu dha qalbiyada kuwa ciyaaraha ka fallada ma ilaalin doono. Toos wuxuu le ugu dhamaanaa sida uu Roy Keane ugu dhamaaday innaba caadimaha. Gudaha Spain haddii la aado, waxaa jirta cunsuriyad xoogan oo lagu sameeyay ciyaaryahan Senegalese oo heerarka hoose ka ciyaara oo haatan midnimo guud loo sameynayo. Spanishka cunsuriyadda waxaa kale haysto mawduuc weyn oo taagan. Ciwaanada kale waaweyn waxaa qeybka markii paperiska laga soo tago CR7 iyo wacdarihii uu dhigay xilli sidoo kale Messi asagana tababar kusoo laabtay, caawa uu kooxda doonaya Inter Miami inuu caawiyo. Bal marka hore aan ku bilaabno paperiska Talyaaniga. Akhyaare, xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xirna muuqaalka noola gareeya. Waxaan ku bilaabanaa Italian paperiska. Juventus la amaana, waxaa leeyahay way soo laabatay Juventus saxda. Tuttosport waxay leeyahay Juventus ti aan naqaano waa tana. Allegri wuxuu leeyahay hadda guusha aan gaarna aan joogteeno. Lazio ka arguteen bilowga toddobaadkan 1-0 kaga badisay macalin Tudor kulankiisii koowaad, laakiin xalayto markay imaaday Juventus Stadiumkooda ama Allianz Stadium 2-0 lagu dhuftay. Chiesa iyo sidoo kale Vlahovic kaalintooda qaateen. Labadan wax badan lagu tuhumaa kooxda in badan ma aysan caawin, laakiin xalay 2-0 iyo clean sheet ay qaateen. Tuttosport waxay leeyihiin marka waa inoo 23-ka Abriil lugta labaad markii la booqan doono garoonka Lazio. Haddii ay Juventus guuldaro ka fogaadaan Coppa Italia, Juventus waxay leeyihiin Tuttosport Torino kasoo baxaan waa midka Juve isku qaboojin lahaa, sababtoo ee Fiorentina Atalanta ayaa lugta Coppa Italia isku aadan semifinal kale. Marka koob waxaa leeyahay marka ay qaadi karaan waa Allegri culays kaga dejin kara. Marka maanta waa maalintii Juventus iyo paperiska ammaanaan, xilli kooxda culays badan saarna iska dejiyeen. Tuttosportivana ammaanta ayaga ka bilaabeen ugu qubeen, maadaama Juventus xalay Juventus la yaqaan Weston McKennie xitaa uu kaalintiisa qaatay, caawinna uu sameeyey. Saa darteed jaraa'idka caanka ee Tuttosport, saaxiibayaal, waxay dhaheen markii aan eegno couple of worthy of Coppa Italia, labadii la rabay kaalintooda qaateen, si fiicanna u ciyaareen. Juventus aan rabna waatan ay ka dhawaajiyeen. Lazio 2-0 kaga badiyeen, weliba super second half, second half ka dambe Chiesa iyo Vlahovic ayaa guusha siiyeen kooxda hore. Half time hore waa lagu ooriyey, sidoo kale taageerayaashana way xanaaqeen. Dhinaca kaleetan waxaa la Allegri tiimkiisa laakiin way soo bedeleen second half ka dambe iyo sidai final ku dhamaysteen si strong ahayn. Vlahovic wuxuu leeyahay waxaan u baahanay bandhiga inaan joogteeno. Dhinaca kaleetan waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ka hadleen marka la fiirsho ciyaaryahanka lagu magacaabo Adrien Rabiot. Asna wuxuu leeyahay taageerayaasha Juventus inay dabcan culays badan muujiyaan garay u leeyihiin, maadaama wuxuu dhahay kulamadii ugu dambeeyay aan noqonay koox hurdeyso, laakiin wuxuu leeyahay xala bandhiga aan sameyn awgeed waxaan u baahanay inaan every match saas u ciyaarno. Max Allegri wuxuu usoo jeediyay tala taageerayaasha Juventus, wuxuu waa nagu oorin kartiin, laakiin at least wuxuu dhahay markii aan fiicannahay hana la garab istaago. Chiesana wuxuu dhahay dabcan criticismka nala soo jeediyay, eedeynta taageerayaasha garay u leeyihiin iyo xaq, laakiin wuxuu leeyahay saaxiibayaal Chiesa taageerayaasha habeenkan fiicannahayna hana la garab istaago, sababta wuxuu dhahay laba half oo kala duwanaan qaadanay. Juve xalay guushaas ayay gaareen, culeysna way iska dejiyeen. Inkastoo hadda waxaa leeyahay dabcan shaqada Allegri ee bilow u too laga rabo kulamada soo socdana bandhiga noocan inuu joogtay. Sidoo kale Tuttosport waxay ka hadleen markii aan soo qaadano qodob ku aadan kooxda kubadda cagta ee Napoli iyo madaxweyne Aurelio De Laurentiis qorshaha uu degaya waxay tahay inuu soo qaato ninka lagu magacaabay Italiano oo hogaamiyey kooxda Fiorentina ayuu doonaya xilli ciyaareedka markuu soo ilaado inuu gacanta kusoo dhigo. Dhinaca kale haddii aan fiirno shabakada caanka ee lagu magacaabo Gazzetta dello Sport oo dhankaasi kasoo baxaa magaalada Milan, ayagana Juventus cimaamada ku tuuran, waxay this is Juventus, waa Juventus ti aan naqaano waa tana. Coppa Italia marwada duqda finalkii u dhow yihiin markay 2-0 ku badiyeen, Chiesa iyo Vlahovic ciwaanada qaateen. Waxay leeyihiin 23-ka Abriil ayay noqon doontaa xukminta ugu dambeyso. Allegri wuxuu leeyahay guushan aagan ha noqoto mid Serie A-da naga caawiso, sababtoo Serie A-da loolankii horyaalka intay Juventus ka hareen booskii labaad laga xogay ayaa saddexaad hadda Bologna ku xogi rabtaa, afraad u dhici. Marka Allegri wuxuu leeyahay aan isdaba qabano hadda iyo kow iyo waxaa noo tahay bandhigeena sare u qaadno. Dhinaca kale caawa tonight waxaa iska hor imaan doona Italiano iyo Gasperini, waa Atalanta iyo Fiorentina iska hor imaan doonaan, ayadoo kulankan waxaa labadan kooxba guule u baahan yihiin midii Juventus finalka u raaci lahayd, inkastoo laba lug la ciyaari doono. Dhinaca kalena Italiano waxaa leeyahay kooxda Napoli oo dalab usoo dirtay wuu iska diiday, wuxuu dhahay shaqa hadda Italia shaqada aan qabsado. Waxay sidoo kale jaraa'idkan qodob ka soo qaateen inay ka hadleen bishan dabyaqeed Inter Milan waxaa iska hor imaan doonaan AC Milan derby della Madonnina. Ciyaartaas Inter waxay rabaan inay horyaal ku dabaaldegaan, laakiin taageerayaasha Milan hadda waxay bilaabeen tigidhka inay dhamaystaan. Waxay leeyihiin tigidhka ugu badanaa iibsan doonaa si habeenkaas waxay dhaheen San Siro u noqdo wada guduud oo lagu yareeyo taageerayaasha Inter Milan haddii horyaal ku guuleystaan dabaaldega Inter yar kaliya ay dabaaldegta. Marka AC Milan qof kasta waxaa leeyahay tigidhkaaga ha gata taageerayaasha si habeenkaas garoonka aan nogala badanin.
Dhinaca kale, jaraa'idka lagu magacaabo Gazzetta waxay qodob ka soo qaateen Orsolini oo kaalintiisa qaadanaya. Ninkan Bologna garbaha kuwada Yurub oo hadda keenay kaalin saddexaad ay u dhow yihiin Juventus, laba dhibcood ka sareys Talyaanigan tayada wanaagsan. Hadafkiisa kalena wuxuu yahay sidii uu Yurada xulka Talyaaniga uu raaci lahaa, boos joogta uu kaga heli lahay. Waxay sidoo kale Gazzetta ka hadleen Lukaku halkee ka baxdaa leeyahay. Romana xaaladda ku xun, asigana waa jah wareersan yahay. Inkastoo uu rabo kooxda Roma inuu sii joogo, kaliya wuxuu ku joogi karaa naadiga inuu caawiyo 4 sano ku dhameysto, laakiin gool lama dhalinayo, bandhigeegana hoos u dhac uu noqday. Kooxdan sii jooga isma qaadanaysa, markaas waxaa lagu celin doonaa kooxda Chelsea. Corriere dello Sport markii aan fin ayagan waxay ayagana jaraa'idkan Allegri style, styleka Allegri wuu soo laabtay, Formazione adag u ciyaaray, 2-0 ay ku badiyeen. Lazio waa la ciqaabay, weliba Chiesa Vlahovic ciqaabeen. Hadda waxaa le marka murana bilowga ciyaarta wuu dhashay markii la fiiriyo VAR-kii, penaltigii iyo waxyaabihii la diiday iyo Luis Alberto qoriga goosh ku dhuftay. Intaasuu Tudor haysta, laakiin difaaciisa macna Tudor ka garab baxeen markii laba gool shabaqooda la gaarsiiyey. Haddana waxaa la sugan doonaa lugta labaad iyo 23-ka Abriil sida lasoo daabacayo. Dhinaca kaletana haddii aan fiirin jaraa'idkan, waxay qodob kasoo qaateen oo ay aad u taxliiliyeen Aurelio De Laurentiis oo waxaan doortay ninka lagu magacaabay Italiano, qarash kastaan ku bixin doonaa ka dhawaajiyay si aan kooxda u keeno Italian. Waxaa leeyahay koox Napoli oo culeys badan sida uu ku dooran doono lama yaqaano. Dhinaca kaletana Thiago Motta asigana waxaa leeyahay wuxuu sii joogi doonaa kooxda kubadda cagta Bologna, inkastoo Juventus ilgaar ay ku hayso. Wuxuu rabaa Bologna uu Champions League usoo saaray inuu sii joogo seasonka dambe, naadigan taariikhda sameynayso uu Champions League uu keeno sidii Alonso Leverkusen u joogay ayuu Thiago Motta rabaa asigana kooxda Bologna inuu sii joogo. Kadib jaraa'idka Gazzetta Tutti waxay Corriere dello Sport waxay ka hadleen macalin Inzaghi iyo qorshihiisu inuu yahay 100 dhibcood inuu gaaro, iyo sidoo kale waxaa leeyahay sidoo kalena wuxuu rabaa 150 kulan ugu horeyso 100 guul in loo diiwaangeliyo. Hadda kahor rikoorkaas waxaa sameeyey Jose Mourinho, wuuna garaaci karaa. Wuxuu noqon karaa macalinka kulamada ugu yar 100 guul ku gaaray Inter Milan hogaamiye taariikh ahaan 150 kulan iyo boqol iyo dabcan waxaa ka go-an 100 guul inuu gaaro si lasoo daabacay. Bal markaana imaana gudaha Ingiriiska iyo mawaadiicda kulal ee jiraan. Guardiola waxaa wax uu reebanaya malaxala shirka jaraa'id qaybo kamid ah soo qaadan, laakiin odaga press conferencega meesha xitaa waa laga wadi waa siduu dabcan u burqaday iyo xanaaqi yahay siduu warbaahinta kala duldhacay. Pep wuxuu aad ugu digtay kuwa ciyaaraha ka fallada. Wuxuu dhahay horta journaliste iyo wuxuu dhahay iyo wariye markay ciyaartooyda wax ka sheegaan no problem oo aanu kubadda cagta soo ciyaarin, laakiin wuxuu nin kubadda cagta ciyaari jiray oo guul iyo guuldaro yaqaano, giornata nera yaqaan, maanta markay kaa jahwareersantahay beri kuu saarantahay fahmi karo. Wuxuu dhahay kuwaas, muxuu dhahay see ku dhacdu le inay ciyaartooyda iska karbaashaan? At the end of the day, wuxuu dhahay ayaga ma ilooba inay banooniga ciyaari jireen. Keane iyo Gary Neville iyo wuxuu ka wadaa Jamie Carragher oo baryaha Man City iska daba dhigteen iyo Haaland ku maadeysanaa. Wuxuu dhahay shalay banooniga ciyaari jireen, ayagoo ma jeclan uu ka dhawaajiy markay ka liidatay xaaladooda ku xuntay in warbaahinta toosh ka daba qaato wax laga sheegay ma aysan jecleen. Marka wuxuu leeyahay xaaladii ay soo mareen, experiencega ay soo mareen ma iloobeen, maxaa horta daba dhig u dhahay ciyaartooyda? Taas waa aragti guud oo Pep uu gar uu ku leeyahay. Kadib haddana wuxuu dhahayay wuxuu soo qaatay Roy Keane oo kale, sababtoo Keane wuxuu dhahay Haaland maba u qalmo Man City inuu ciyaaro, wuxuu u egyahay ka dhawaajiy ciyaaryahan levelkiisa League Two yahay. Hadda waa Premier League heer koowaad waaye, Championship heerka labaad waaye, waxaa ku xigo League One ku xigo, League Two geey waa heerka afraad uu geeyay. Wuxuu dhahay ku ciyaaro u la mid yahay tabi kale sida uusan banooni u aqoonin, kooxda u caawin karin, fahmi karin meel laga jiro. Kii maalin wuxuu ku dul raftay adiga Haaland. Haddana Guardiola wuxuu dhahay anna waxaan dhahay oo dhihi karaa uu dhahay Roy Keane asigoo macalin standardkiisa sare ma ahano, Serie B iyo Serie C uu macalin kasoo noqday. Muxuu yahay uu dhahay horta Roy Keane muxuu yahay? Asiga isma oga miyaa uu dhahay meeshuu League Two uu wax ka sheegaya waa meesha ka xamaalan jirto dhan mushaar u raadsato dhacdaa League Two aadada ka hor Sunderland oo Serie C joogto soo qabtay. Marka Guardiola waxa waaye hadduusan ogeyn xataa waa loo soo sheegay umalay odaga asoo buuxo kaari kasan warbaahinta hor imaaday aad u qof wuxuu sheegi karo wuu sheegay. Wuxuu dhahay markaan is nabadgelin oo kuwa banooniga ka faallada soo ciyaari jireen waa iga dabageysan, haddaa wax xun dhahdin anigana wax xun idin dhahayo dhahay. Marka Keane waa lagu maadaysto, waxaa la dhahay adeer adaa Serie B iyo meel ka hoos kasoo ciyaar macalin kasoo noqotay, maxaa Haaland wax ka sheegay oo the best striker in the world oo gool dhalinta Premier League qaaday, triple cup qaaday. Guardiola wuxuu dhahay Haaland uma baahno dhahay inaan aniga wax u sheego, adigana wax u sheegto. Wuxuu dhahay waa nin diyaarsan uu dhahay, ciyaartooydana waa part of the job uu dhahay, maanta ma ka liidi kartaa, berina waa fiicnaan karaan, laakiin in qofka wuxuu dhahay mustawihiisa lagu ciyaaro wax la qaadan kara ma ahan. Xitaa wuxuu dhahay ciyaartooyda waxay ka warqabaan uu dhahay Daily Mail oo kale applicationkooda ugu jiro uu dhahay wax walba lasoo qor way akhristaan. Taxliilka banooniga waa gooni, laakiin qofka markii personal loogu xadgudbo dhahay waa sababta iga xanaajisa dhahay. Marka anigana aan personal attack qaada uu leeyahay. Marka kolley Roy Keane waa lagu weeraray, adigana jawaaba kaa sugan doona. Idinkana bal commentigiina ka dhiibta Pep iyo sida uu xanaaqsan yahay iyo sida uu hadlaya odaga. Xalana qaybo kamid aan sheegnay, haddana qaybahan ugu muhiimsanayaan soo qaadan.
Papers sidoo kale waxaa ka muuqda Spurs waxaa la shaqa ma rabaan, sababta West Ham United xana la ciyaareen hal iyo hal la galeen kulan ka tirsan Premier League oo waajibkood inay guuleystaan, sababtoo caawa Aston Villa Man City ku aadan waa laga badin karaa, barbadhacna Villa way geli kartaa maadaama away ay yihiin. Waxay ahayd markaa le Ange Postecoglou kooxdiisa inay ku xisaabtamaan saddexda dhibcood oo West Ham ka qaadan kareen, laakiin xala ma aysan sameyn. Hadda xaaladda ayaga ku xun tahay oo jahwareer Spurs ku jiraan, waa unpredictable Spurs. Marka maalina waa badinayaan, maalin barbardhici galeen, top four-kooda marka inay aadi doonaan in kale shaki weynaa ku jiro. Dhinaca kale haddaan soo qaadano qodobada gossipka iyo sheekooyin kale, waxaa qaybka Ruben Amorim. Asigana saaxiibayaal waxaa leeyahay kooxda Barcelona hadda safka hore kasoo gashay inay heshiis la gaaraan macalinkan 39 jirka ee Bortuqiiska oo Sporting Lisbon xala geeyay final koobka Bortuqiiska ah markii uu ka badiyay Benfica, waxaana sugaysa FC Porto. Horyaalkii jawi fiican uu ku jiraa, waa macalin labada arkay baadi goob loogu jira, Liverpool qalqaale ugu jirta, laakiin hadda waxaa dhanka Barcelona ayuu usii badanaa sida Independent ee daabaceyso. Inkastoo leeyahay Barcelona marka koowaad Xavi ayay aad ugu far adeegan, haddii Xavi uu diido kooxda inuu sii joogo, markaas waxaa le Amorim u calaamaysan ay qaadan doonaan macalinkan Bortuqiiskan. Waxaa la typical wuxuu doorbidaa dhankaasi gudaha Spain inuu aado halkii uu imaan lahaa gudaha Ingiriiska oo la qabsi waxyaabo badan ka raba, laakiin Spanishka iyo Bortuqiiska waa daris sida The Athletic ee daabaceyso. Marka Liverpool wareer ay ku tahay, Alonso waa waayeen, Amorimkii u calaameysnaan waxaa le hadda waxaa ku haystaba naadiga lagu magacaabo Barcelona. Dhinaca kale isla ciwaanada kooxda Liverpool waxaa qeybka Robert De Zerbi, waxaa le gebi ahaanba kuma jira safka hore macalimiinta ay rabaan garoonka Anfield in la keeno sida Liverpool Echo ee daabaceysa. Marka De Zerbina ma rabaan, Alonso iyo Amorimna way rabaan. Marka lama yaqaan kooxda Liverpool macalinka ee Klopp ku bedeli doonto. Dhinaca kale kooxda Arsenal waxay u dhawaatay difaaca ciyaaryahanka Jarmalka ee daafaca khadka dhexe ka ciyaara Joshua Kimmich oo qandaraaska Bayern kula jiro ku eegaya dhamaadka xilli ciyaareedkan, may xilli ciyaareedka dambe waa June 2025 ayaa raba inay soo qaataan. Laak 90 jirkan Jarmalka hadda go'aan ma gaaraya, xagaaga markii tababara la keenay Bayern ayuu go'aan gaari doonaa sida Football Transfer ee daabaceyso. Isla wararka Arsenal waxaa qaybka kooxdan waxay pole position joogaan ama ay ku guuleysan karaan loolanka lagu jira Martin Zubimendi oo 25 jir u ciyaara kooxda Sociedad, inkastoo Bayern ay ku hayso sida haatan Caught Offside ee daabaceyso. Dhinaca kale Man City iyo kooxda Liverpool waxay la kulmeen niyad jab ku aadan qaabkay ku qaadan lahaa Florian Wirtz oo 20 jir oo Leverkusen Jarmalka ku ciyaara, sababta wiilkan Alonso ku go'an yahay. Haddii Alonso kooxda uu joogay, asna wuu sii joogaa sida haatan HITC ee daabaceyso. Dhinaca kale Manchester United waxay doonanaysaa difaacyo, sababta ee Lisandro Martinez dhaawac kale u galay, seasonkan inta kadib ma soo laaban doono. Lindelof dhaawac kale u galay. Varane wuxuu dhahay madaxa xanuuna, jahwareer ugu jiro iyo 10 sano ka badan kubadda soo ciyaara, madaxasan kubadda ugu dhigana, wuxuu leeyahay xasuusta iga tagi rabto. Saa darteed marka United hadda laba daafac iyo ka badan suuqa ka raadsanaya sida lasoo daabacayo. Gleison Bremer ugu calaamaysan ama kan ugu saameynta badan oo Torino u ciyaaro. Waxay kaloo baadigoob ugu jiraan Jarrad Branthwaite u ciyaaro kooxda Everton. Waxay kaloo Bremer wuxuu u ciyaaraa Juventus raali ahaada. Waxay kaloo baadigoob ugu jiraan wiilka lagu magacaabo Aaron Anselmino oo Boca Juniors ka tirsan iyo Senegaliska lagu magacaabo Michael Valle oo Barcelona ka tirsan sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kalena waxaa leeyahay Jadon Sancho waxaa macquul dib inuu ugu soo laabtay kooxda Manchester United, sababta waxaa leeyahay haddii la magacaabo agaasimaha haatan Southampton joogo Jason Wilcox laga dhigo director of football kooxda laga dhigo, wuu soo laaban doonaa, sababta 24 jirkan waa Sancho iyo Wilcox waxay wada joogi jireen kooxda Manchester City. Akademiyada Man City agaasime ka ahaan jiray Wilcox, waa ninkii soo caanbixiyey Sancho. Marka waxaa le Sancho haddii agaasinkaas loo keeno, toosoo United ugu soo laaban doona, asigoo hadda amaha kaga maqan oo Dortmund joogo sida shabakada Min ee daabaceyso. Dhinaca kalena Manchester United waxaa leeyahay dalab adag ayay xiise gaar waxay u qabaan macalinka kooxda Ipswich Town hogaamiye oo Championshipka hoggaaminaya Premier League keeni rabo, ninka lagu magacaabo Kieran McKenna oo 37 jir ah, waqooyiga Ireland u dhashay. Sababta McKenna waxaa leeyahay Manchester United hore wuxuu u ahaan jiray assistant uu ka ahaan jiray xilligii Jose Mourinho iyo Ole Gunnar Solskjaer. Markaas Jim Ratcliffe dad British uu jecel yahay kooxda inuu u dhiibo. Saa darteed marka ninka lagu magacaabo Kieran McKenna ayaa waxaa leeyahay waxaa macquul lagu bedela Ten Hag xagaaga sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale Real Madrid waxaa leeyahay wiilka lagu magacaabo Leny Yoro oo 18 jir oo kooxda Lille u ciyaara hogaankii loolankii lagu jiro u qabtan wayna ku guuleysan rabaan xilli Man United, Liverpool iyo Chelsea ku garaaci rabaan sida The Athletic ee daabaceyso. Saaxiibayaal, qodobada ka kooban waxaa qaybka Spurs dhankooda ayagana waxaa leeyahay waxaa qasabku inay iibiyaan difaaca Brazilianka Emerson Royal oo 25 jir si ay lacaga fan u helaan xagaaga suuq u geli karaan sida Football London ee daabaceyso. Dhinaca kale Leeds United wiilkooda tayada wanaagsan lagu magacaabo Andy Gray way diidan yahay ciyaaraanka inay iibiyaan, laakiin 18 jirkan waxaa dalab usoo direen Real Madrid iyo Bayern iyo kooxo kale oo Premier League ciyaaraan sida HITC ee daabaceyso. Dhinaca kale Marcos Alonso, 33 jir, asigana Barcelona xagaagan ka tagay, waxaa la sheegay inuu ku biiraa kooxda Atletico Madrid oo si fadhiya ku qaadanaya sida Cadena SER ee daabaceyso. Qodobada kooban waxaa qayb ka soo qaadan karnaa Barcelona dabcan calaameysatay 19 jirka Fiorentina difaaca kaga ciyaar lagu magacaabo Michael Kayode, inkastoo Arsenal iyo Man City il gaar ay ku hayaan. Waxaa laleeyahay dabcan sida haatan Football Transfer ee daabaceyso. Weliba waxaa laleeyahay haddii Man City ay diidaan inay heshiiska amaahda joogto ka dhigaan ee ninka lagu magacaabo Cancelo Barcelona kula joogo, way iska dhaafayaan, waxay soo qaadan doonaan.
Michael Kayode, sida haatan Football Transfer Sport ee daabacayaan. Markaan waxaan tegaynaa gudaha Spain. Sheekooyinka jira cunsuriyada haysta ciwaanka ugu weyn oo dabcan ciyaaryahan lagu magacaabo Sarr oo goolhayo oo Senegalese ah, heerarka hoose ee kubadda cagta Spain ka ciyaaro, ayaa cunsuriyadtii ugu xumeed lagu sameeyey. Jaraa'idka Marca coverka weyn waxay siiyeen ninkan sheekh, waxay garab istaageen Sarr oo heerarka hoose ka ciyaara. Sababto ee sheekadan waxay dhahday 24 saac ka hor, asigoo heerarka hoose Spanish ka ciyaaraya, kooxdiisii weerar lagu awaya tahay, wuxuu u dulqaadanaya cunsuriyaddii lagu sameynaya, madow madowata uu isaga dulqaadanaya. Markii dambe ciyaarta waxyar hakad waxaa la geliyey ah inuu afuro, oo xilliga afurka la joogo wuu soonaa Ramadaan. Marka walaalkeen Sarr intuu afurayo, biyaha yar uu cabayo, ayaa nin dabcan kasoo horjeeda taageerayaasha kooxda kale kamid ah ayaa wuxuu dhahay, "Madow yahay madowgu dhala, meesha ka tago." Dhahay. Wuxuu si xun u caayay ninkan iyo afurkiisi iyo wax ka sheegay iyo diintiisu wax ka sheegay. Marka aad uu kaga xumaaday. Wuxuu isku dayay marka Sarr inuu gudaha u galo taageeraha oo ninkii qoorta kasoo qabto uu dhaho, "Maxaa ii aflagaadis? Bal waxa igu haystay isha," inuu damcay. Kadib waxaa qabteen ciyaartooydii isku kooxda ahaayeen, waxaa soo dhex galeen qolyihii amniga garoonka. Garsoorihii marka ma uusan hubsanin, asigii roose la siiyey. Ninkii lasii aflagaadey ayaa roose lasii siiyey, sida ay dabcan xaqiiqada ay tahay. Roose markii la siinay, kooxdiisii waaba xanaaqeen. Kabtankii kooxdii kale waxay dhaheen, "Kulli garoonkan ka baxeenaa." Saddex dhibcooda laga jara. Marka midnimo weyn ayay maanta Beber Spanishka muujinaan leeyihiin. Sarr waa in la garab istaaga, asigaa dhibane ah. Hadda guddiga dishibliinka Spain waxayba sii leeyihiin ninkan wuxuu sameeyey qodob sharci uu jebiyo ku aadane taageerayaasha intuu dhex galay ayay sharci qalad uu sameeyey. Saa darteed marka 4 kun ilaa 8 kulan intuu udhexeysa in la ganaaxa laga yaabaa. Heerka saddexaad ee Spain uu ka ciyaara kooxda lagu magacaabo Rayo Majadahonda ka tirsan yahay Sheekh Sarr. Marka ninkan waa dulmane. Ramadaan asoo Ramadaano, bil Ramadaano soomano afuraya lacay, aflagaada loo geystay. Qofkii aflagaaday markuu dhahma waxay aflagaada, isaga roose la siiyey, kooxdiisii forfeeda laga qaaday. Waxaa la sii leeyahay haddana waxaa kooxdii waxaa asigaa lasii ganaxa sideed kulan. Waxaa garab istaagay marka, sida Marca ee daabaceysa, Vinicius oo dhahay, "Walaal, ku garab taagannahay, waxba u arkin uu ka dhawaajiyay kuwa cunsuriyadda kugu sameeya, anigaba waa laygu sameeyaa." Marka ninkan cover gooniya siin, kadibna coverkan kale soo qaateen ku dul qoreen "Stop racism", cunsuriyadda hala joojiyo. Marka bal idinkana commentigina ka dhiibta. Ninkaas si xuna loo galo, waxaa lagu sameeyey wax waa unacceptable, waa haddana Spanishka asiga ee dulmana kasii dhigayaan, lama aqbali karo. Dhinaca kale, shabakada AS markii aan firino, ayagana waxay coverka siiyeen Real Madrid iyo riyada ay qabto run noqonayso. Garoonka Santiago Bernabeu waxay ku xardheen cover ee dabcan scarf mare ah ciyaartooyda Galactic Starska xagaaga dambe kooxda hogaamin doonaan, sida Mbappe imaanayo, Jude Bellingham kooxda jooga, Vinicius jooga, Brahim Diaz, Endrick kooxda imaanayo, Rodrygo Goes, Arda Guler. Waxaa le talentigan waxay noqon doonaa kuwo indhow ee garoonka Santiago Bernabeu. Qiimaha ciyaartooyda, market value, wuxuu hadda ka tilaabay 715 milyan oo euro. Marka mustaqbalka Madrid waxay leeyihin waa safe. Sidoo kale shabakada AS waxay qodob ka soo qaateen Guardiola iyo xanaaq ka muuqda. Waxayna odaga aad ugu xanaaqay horyaalka uu gafi rabay. Waxaa isugu tageen warbaahintii culeys ku hayaan. Pep waa adkeysan jira, laakiin markaan adkeysiga ka dhamaado siduu u hadlay. Isbaanishka xitaa way soo qaateen. Shabakadaha Sporti, Mundo Deportivo markii aan firino, Sporti kale waxay coverka siiyeen Xavi oo kooxda Ajax u gacan haatinaysa. Waxay dhaheen Barcelona ku wareerinaysa, kasoo tageen noo imaaw, inkastoo weli aysan ka quusanin kooxda Barcelona macalinkan ay doonayaan qandaraaskiisa hal sano in lagu daro ama ilaa 2026 uu sii joogo. Dhinaca kale, shabakada Mundo Deportivo ayagana waxay dhaheen Luis Enrique oo naadiga Paris Saint-Germain wax badan ka bedelay, horyaalkii 12 dhibcood ay ku hogaaminayaan. Caawa haddii guuleystaan waxay usoo bixi karaan finalka kooba Faransiiska. Sidaa darteed toddobaadka dambe Barcelona ku aadan yihiin. Mundo Deportivo waxay leeyihiin marka kooxda Barcelona form fiican ay ku jiraan, laakiin ayagana waxay ku aadan yihiin naadi diyaarsan oo Enrique uu soo kiciyo, halisteeda leeyihiin dabcan ka dhawaajiyeen. Dhinaca kale haddii aan soo qaadan jaraa'idka caanka L'Equipe, waxaa coverka saaran Alexandre Lacazette. Waxaa laba gool shabaq ku tuurtay kadib markii uu ka caawiyo kooxda Lyon in saddex gool eber kaga badan naadiga Valenciennes, hadda finalka usoo baxeen koobka Faransiiska. Sidoo kale tan waxay sugan doonaan caawa Paris Saint-Germain haddii ay soo bixi karaan. Kadib waxay noqon doontaa Lacazette iyo Mbappe fagaaraha loo banayn doonaa finalka ee tartanka koobka Faransiiska. Dhankaas haddii aan Sacuudi Pro League, odaga wad ee performance CR7 xala waa laga yaabay. Haafka hore saddex leeg ku tuurtay. Hadda sidoo kaletana wuxuu dhashay laba free kick oo shabaqa gaarsiiyey, 65 hat-trick waayihiisa ciyaara sii maraya. Dhinaca kaletana odaga gool dhalintii Sacuudi Pro League waa la tegay, 29 gool iyo ka badan uu leeyahay. Ninka kusoo xigay lix gool uu ka badan waa Mitrovic, isagana waa dhaawacan yahay, gool dhalintii waa qaatay. Al Nasrna xalay sideed gool eber waxay kaga badiyeen kooxda Abha. Xitaa ciyaartooyda shabaqa gaar waxaa qayb ka ahaa ninkii odaga ahaa Sadio Mane. Guusha ay gaareen, laakiin guul kale waxaa uga jawaabtay kooxda Hilaal horyaalka. Marka waxaa muuqato Al Nasr iyo Ronaldo gool dhalin iyo waxaasay qaadan karaan maahane, laakiin hadday noqoto koobkii waxaa la tegayso kooxda Al Nasri, iyadoo hadda CR7 41 kulan ciyaaray xilli ciyaareedkan, 42 gool uu shabaqa gaarsiiyey. Sidoo kalena saaxiibayaal, waxay ka dhigan tahay markii aan fiirino dabcan natiijadan ee dhanka Sacuudi Pro League iyo kala sareynta haddii aan firino, hadda waxaa la wada ciyaaray min 26 kulan. Al Hilaal waxay leeyihiin 74 dhibcood ay leeyihiin, Al Nassr 62 dhibcood ay leeyihiin. Farqiga u dhexeeya waa 12 dhibcood. Horyaalkan min 26 kulan la ciyaaray exactly. Horyaalkan waa 18 naadi, koox kasta waxay ciyaaraya 34 kulan. Marka afar ilaa afar dhiman, sideed kulan u dhiman Al Hilaal iyo Al Nasri. Sideed kulan waa 24 dhibcood. Horyaalkan waxaa loo yahay 12 dhibcood. Marka Al Nasri mar dhow mar dheer inay ku ciideysan doonaan u badi koob aan iraade, Al Hilaal koobka inay ku ciideysan doonaan u badi ama ciidda kadib inay qaadaan u badan tahay. Ugu dambeyntii aan soo qaadana kulamada kala duwan ee caawa la ciyaari doona Premier League. Ciyaaro xiisa badan jira. Arsenal waxay la ciyaaray kooxda Luton Town, kulan bilaaban doona 9-kii bar fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Brentford iyo Brighton waa isla sidoo kale 9-kii bar. Man City iyo Aston Villa kulankooda waa 10-kii iyo rubi ama caawa 4 saac rubi habeenimo xilliga Geeska Afrika. Coppa Italia, Fiorentina iyo Atalanta waa 4ta habeenimo, halka DFB Pokal Cup markii aan fiirino Bayer Leverkusen ay la ciyaareen kooxda Fortuna Dusseldorf, kulan bilaaban doona 9-kii 45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Alonso iyo kooxdiisa haddii ay badiyaan waxay usoo bixi doonaan finalka. Finalkan waxaa sugaysa kooxda Kaiserslautern oo waxaa la naadigii Saarbrücken oo heerka afraad ama heerka saddexaad eedoo Bayern iyo kooxa badan soo reebtay. Ugu dambeyntii xala garoonkooda lagu dilay, 2 gool 0 looga badiyey. Dhinaca kale tan haddii aan filino sidoo kale Faransiiskana, Paris Saint-Germain kooxda Rennes caawa kii guuleysta final usoo baxa. Kulankana 10-ka iyo 10 daqiiqo ama caawa 4 saac iyo rubi, 4 saac iyo 10 daqiiqo xilliga Geeska Afrika u bilaaban doonaa. Odagii Messi asigana tababar kusoo laabtay. Kooxda Inter Miami caawa ciyaare 9 saac habeenimo ayay ciyaari doontaa CONCACAF Championship Cup koobka loo yaqaano. Kulankana dabcan Monterrey u baxayaan. Marka Messi soo laabashadiisa ciwaanada qeybe ka tahay, waqtigaas iska hor imaan doona. Marka tonight iyo 9 saac habeenimo Inter Miami garoonkooda joogaan, CONCACAF Championship Cup ay ciyaari doonaan quarter finaalihiisa. Saaxiibayaal, barnaamijkan wargeysada kusoo qaanay qodobo kala duwan intaasoo nooga egyahay. Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.